Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo uu ku booqday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay gurigiisa. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu u bixi doono xaalad caafimaad, waxaana uu yidhi:
Soo booqanay hoygiisa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mida salaadiinta ugu waaweyn ama ugu faca weyn reer Somaliland, oo beryahan xanuunsanayay. Awalan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad sariica siiyo, Ilaahay safarkiisana xanuunkaa u baxayay iyo dhakhtarku tegayaba Ilaahay uu dawo uga dhigo, isagoo caafimaad qabo oo fiicanna inoo soo noqdo. Wax kaloo aanu maanta ugu nimi suldaanka ma jirto, inaanu soo booqanno iyo inaanu usii ducayno. Marka Ilaahayna haynaga aqbalo ducada aynu ducaynay, waana ku faraxsannahay inaanu fursaddan qaaligaa helno oo aanu hoygiisa kusoo booqanno. Saraakiil badan bay la socotaa oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud, afhayeenkii, xogayii ciyaaraha iyo xogayihii arrimaha gudaha. Marka Suldaan Cumar, aadna waad noo sii ducayn, dalkana waad usii ducayn.
Gabagabadii, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u duceeyey shacabka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waan idiin mahadnaqayaa booqashada wanaagsan ay soo booqateen oo tii Ilaahay jideeyey, sunnihii Rasuulku jideeyey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Ducadana Allah inoo aqbalo. Dalka iyo dadkana waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumaro Ilaahay ha gaarsiiyo, khilaafka khalkhalkana Ilaahay ha ka saaro. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaq.